Beerta Xorriyadda ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxaana taagan malaayiin iyo malaayiin ka mid ah taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, iyagoo dhammaantood ku dhawaaqaya 40 days baa hadhay ama 2 wiig ayaa.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ayaa ilaa saaka ilaa xalay dabaaldegayay, iyagoo weliba magaalooyin fara badan isku soo baxay. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay xisbiga Wadani ay soo saaraan, welibana Cabdiraxmaan Ciro si fiican ugu codeeyaan.
Waddan iyo musharaxa waa Somalilantii quruxda badnayd soo celinteeda, Somalilantii sumcadda dunida ku lahayd, Somalilantii midnimadeedu Sool ilaa galbeed ay ahayd, Somalilantii nolosha wanaagsan ee maciishadda kooban ku nooleed ee sixir bararka ku nooleyd, Somalilantii isku filnayd eran jirtay. Taasaynu maanta doorashadan iyo milicdan u istaagaynaa. Maanta waxaynu isugu soo baxnay galgacalaynu Waddani jecel nahay iyo xiise Cirro gaar aynu ugu qabno ma aha. Waxaynu isugu soo baxnay qarankeenniii Jamhuuriyadda Somaliland ee fagaarayaasha dunida sumcadda ku lahaa oo qabiil loo qaybiyey. Waxaynu dalka doonaynaa inaynu ka saarno qabyaaladda. Waxaynu doonaynaa dalka inaynu ku soo celinno haybaddii qarannimada. Codkaaga waxaad ugu hiilinaysaa ma aha Waddan iyo musharaxa, waa Somalilantii quruxda badnayd soo celinteeda, Somalilantii sumcadda dunida ku lahayd, Somalilantii midnimadeedu Sool ilaa galbeed ay ahayd, Somalilantii nolosha wanaagsan ee maciishadda kooban ku nooleed ee sixir bararka ku nooleyd eran jirtay. Taasaynu maanta doorashadan iyo istaagaynaa. Waxaynu bartan u taagannahay inaynu nolosheenna u samayno, inaynu nolosheenna u dooranno hoggaamiye ka shaqeeya caafimaadkeenna, cusbitaallo hooyooyinkeennu dhisa, dowladnimo ciidankeenna inta noloshooda aynu ognahay samada geysa, oo ciidanka gurya u dhista, oo ciidanka sharaftooda ilaalisa, oo ciidanka mushaharka u kordhisa, oo ciidanka halgankeenna ugu jira milicda taagan qiimahooda garanaysa. Waxaynu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayana inoo samaynaysa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku dadaalno. Waxaynu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaada garsoor cadaalada oo ummadda u dhaxeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo goolayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambayntii nidaamkii isla xisaabtanka soo celisa. Cabdiraxmaan Cirro waxaynu uga baahan nahay siduu maayirku magaalada u qurxiyo inuu Somaliland isna u qurxiyo. Waxaynu Cabdiraxmaan ka doonaynaa, soo maaha saasoo kale? Soo diyaartaa uma nihin? Kuma helayna haddaba taa maanta isu soo baxayna. Waxaynu ku helaynaa inaynu soo istaagno.